Waa habeen Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Qodobada wararka caawan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo mar kale biyo qabow ku shubtay wararkii mucaaradka ee ahaa inay banaanbaxyo ka dhigayaan caasimadda dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda oo si rasmi ah u diiday in la dhigo dibadbax ka dhanaa madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey abaabulka ay mucaaradka ay wadaan ee xilli dowladda federaalka ay diiday qorshaha ay damacsan yihiin ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in dalka uu ka badbaaday afgembi iyo war ay ka soo saartay afgembi la qorsheynaya in lagu sameeyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba sidee ayuu u dhici rabay? Xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Madaxweynayaasha Axmed Madoobe iyo Saciid Deni oo wajahaya cadaadis aad u daran oo uga imaanaya beesha caalamka. Qodobada kale ee caawa wararkeena idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona muxuu James Swan ku sheegay warbixintii uu gudbiyey golaha ammaanka iyo wararkii ugu dambeeyey qaraxii maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeenna caawa. Fadlan haddii aad inagu cusubtahay nagu soo bir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee aalaab halkan aynu soo gelino. Waad mahadsantihiin. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeenna. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aan adag waxa ay ka qaadatay dibadbaxyada ay ku dhawaaqeen mar kale xubnaha ee murashaxiinta mucaaradka ah, kuwaasi oo iyagu sheegay in Jimcaha soo socda 26-ka bishan inay mar kale dibadbax ay ku dhigi doonaan fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo shir jaraa'id ku qabtay galabta magaalada Muqdisho waxa uu ka hadlay mudaharaadka ay iclaamiyeen Golaha Midowga Murashaxiinta Soomaaliya, isagoo shaaciyey in aysan ogolaan doonin in banaanbax lagu qabto caasimadda dalka ee Muqdisho. Waxa uu sheegay in dowladdu go'aamisay in gebi ahaanba la joojiyey isu soo baxyada iyo kulamada lagu maarmi karo, waa kulamada laga maarmi karo, go'aankuna uu sidaasi sii ahaan doono. Sida aad ka warqabtaan, banaanbax waa la joojiyey, ha noqdo mid dowladda lagu taageerayo ama ha noqdo mid looga soo horjeedo dowladda federaalka. Labada dhinac ee dowladda iyo mucaaradka waxay xaq u leeyihiin inay banaanbaxa soo abaabulaan, laakiin hadda kulligood waa sharci darro, ciddii samaysana iyada uunbaa isxilqaantay, ayuu yidhi wasiirka amniga Soomaaliya ee Xasan Xundubey Jimcaale, oo isagu u muuqday mid markaasi eedeyn kulal u jeedinaya murashaxiinta mucaaradka, islamarhaantaana ka hor imaanaya hadalkoodii ku saabsanaa in ay dibadbax ka dhigaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, hadalkaasi oo ku noqonaya war kale oo naxdin leh. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka duwan tahay magaalooyinka kale ee dalka, islamarkaana aysan ogolaan doonin inuu ka dhaco banaanbax ay dhigayaan dad hubaysan. Haddii ay dhacayso in la ogolaado banaanbax, waa inay soo baxdaa qiimeyn kale, cudurka oo naga yaraada iyo amniga oo ay wax iska beddelaan. Waxaa jira dad isxilqaamay oo isku dayayey in ay xalliyaan arrintaas. Waxaan hadda socda wadahadal, sida uu horey u sheegay ra-iisul wasaaruhu. Weli waxaa furan albaabka wadahadalka, ayuu hadalkiisa kusii diray wasiirka amniga Soomaaliya. Waxa uu sheegay in la joogo xilligii wax kasta la isku markaasi gaarsiin karo ee warbaahinta, islamarkaana aan loo baahnayn banaanbax. Waxaan ugu baaqaynaa dadka banaanbaxa abaabulaya inay adeegsadaan 40-kan ee kaamiro ee hadda i hortaagan, meel kasta ayaa la iga daawanaya, ayuu yidhi. Isagoo sii warramayay wasiirka amnigu waxa uu yidhi: isku soo bax lama ogolaan doono, qof walba wixii uu qabo warbaahinta ha noo soo mariyo, caburin ma jirto. Wasaaradda amniga oo aan mas-uulka ka ahay ha u soo sheegto haddii ay jirto qof la caburiyey, ayuu hadalkiisa ku soo koobay wasiirka amniga ee Soomaaliya. Hadalka ka soo yaray wasaaradda amniga ee Soomaaliya iyo dowladdaba waxa uu jawaab u yahay hadalkii shalayta ka soo yaray xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu sheegay in markaasi la doonayey in ay iyagu markaasi dhigaan banaanbax ay kaga soo horjeedaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse warkaasi waxaa biyo qabow ku shubay wasiirka amniga Soomaaliya. Waa hagaag. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda ee xilka sii haysa ee Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe waxa uu sheegay in Jimcihii lasoo dhaafay la isku dayey in dalka afgembi lagu qabsado. Wasiirku waxa uu sheegay in ciidamada amniga ay ka hortageen iskudaygaas, balse la damacsanaa in dalka la qabsado, iyadoo Jimcadii lasoo dhaafay ay dowladda hor istaagtay banaanbax nabadeed oo ay ku baaqeen midowda murashaxiinta. 19-kii bishan waxaa Muqdisho ka dhacay iskuday afgembi. Ciidamo hubaysan ayaa yimid meel u dhow Villa Soomaaliya, waxayna dhaheen dalka dowlad kama jirto, madaxweyne ma jiro. Waxaase alle mahadiis ah in laga hortegay iskudaygaas, ayuu yidhi wasiir Dubbe. Hadalka wasiirka waxa uu ku soo aadayaa xilli midowda murashaxiinta ay mar kale ku baaqeen in 26-ka Februari Oo ku aadan Jimcaha soo socda ay qaban doonaan ee banaanbax nabadeed, maadaama midkii hore ay dowladdu is-hor istaagtay. Sidoo kale, sihayaha wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in marnaba dowladda aysan ogolaan doonin in la isku yimaado, fursadda keliya oo ay qof walba haysatana ay tahay in TV-yada ka soo muuqdaan, taasoo muujinaysa in mar kale dowladda ay iyadu ogoleen in banaanbax la qabto oo warkeeda galabta ayayba caddaysay. Maraykanka ayaa ku celceliyey in dowladaha aan laga yeeli doonin inay xuquuqul insaanka ku tuntaan iyaga oo marmarsiyo ka dhiganaya xanuunka COVID-19. Haddana dowladda weli waxay ku adkaysanaysaa amarkeedii ahaa in aan la isku imaan karin sababo la xiriira cudurkan ee faafa ee loo yaqaano COVID-19. 17-kii bishan ayay dowladdu shir jaraa'id ku sheegtay in aan la isku imaan karin maadaama uu si weyn u faafay xanuunka COVID-19, sidaasi darteedna weli go'aankeeda ay iyadu ku taagan tahay. Galabta ayayna si rasmi ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya u caddaysay in ay doonayso in markaasi aan la isku imaanin oo wax banaanbaxyo ah aysan dhicinin. Geesta kale, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa cadaadis waxay kala kulmayaan beesha caalamka. Maanta waxaa magaalada Kismaayo gaaray wafdi uu hogaaminayo James Swan. Sidoo kale shalayto ayuu James Swan gaaray ee magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeyey la helay waxay sheegayaan in labada madaxweyne ee Deni iyo Madoobe markaasi lagala xaajoonayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen shirka wadatashiga ah ee ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu iska diiday ka qaybgalka shirka Muqdisho sababo la xiriira qalalaasihii 19-kii bishan ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo sheegay in naftooda aysanba ku aamini karin caasimadda dalka. Balse beesha caalamka ayaa iminka cadaadis waxay ku saaraysaa in ay kasoo qayb galaan shirka si heshiis ee dhammaystiran loo gaaro. Dhinaca kale, James Swan waxa walaac ka muujiyey iska horimaadka xeeladaha cadaadiska iyo awood muujinta uu sheegay inay halis ku tahay xaaladda waddanka. Waxa uu sheegay James Swan in heshiiskii la gaaray 17-kii Sebtembar uu yahay kan ugu habboon ee lagaga bixi karo dib u dhaca doorashada iyo xaqiijinta in hogaamiyaasha Soomaaliya ay markaasi idan cad u haystaan waajibaadkooda, islamarkaana lagu soo noqon doono sidii wadahadal wax weliba loogu dhammayn lahaa. Beesha caalamka iyo guud ahaan ee Qaramada Midoobay iyo saaxiibada Soomaaliya taageera ayaa si aad ah waxay u dhaliishan yihiin siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo iyagu mar weliba ay ku hadlayaan luuqad diblomaasiyadeed oo aysan si rasmi ah waxa ay qabaan usoo bandhigi karin. Haddana waxa ay markaasi saluugsan yihiin nidaamka ee wax u wado madaxweyne Farmaajo oo markaasi ku dhisan caburin, maadaama haatan la diidayo banaanbaxyo iyo in mucaaradku ay fikirkooda soo bandhigaan. Waxaana Maraykanka iyo dhammaan saaxiibada Soomaaliya iyo waxa beesha caalamka loo yaqaanaba ay markaasi ka digayaan in dalka dib loo celiyo, islamar ahaantana dadka la caburiyo, iyaga oo ka digaya in dalka fawdo iyo xasilooni darro uu galo. Waxaynu ku baaqayaan in wax kasta ee wadahadal lagu dhameeyo, dowladda Soomaaliyana ay xal iyadu ka gaarto arrimaha cakiran ee dalka. Magaalada Muqdisho, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ka iclaamiyey in shir la isugu yimaado 18-ka ilaa iyo 19-ka bishaan aynu ku guda jirno February, balse taasi ma dhicin kadib markii madaxda maamul goboleedyada qaar ay imaan waayeen. Waxaa hadda Muqdisho ku sugan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale shirka qeybka madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa shirkaas iska diiday inay kasoo qayb galaan madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo iyagu alaaba looga bartay in ay kasoo horjeestaan ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo nidaamka ay wax u wado. Waxaana laga dhursugayaa halka xaalka Soomaaliya uu ku dambeyn doono. Ugu dambeyntii, faahfaahino ayaa waxaa laga helayaa qarax ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay Muqdisho. Qaraxan waxaa markaasi la sheegay inuu ahaa qarax ismiidaamin ah oo uu fuliyey ruux isku soo xiray walxaha qarxa, waxa uuna ka dhacay saldhigga degmada Xamarweyne. Wararku waxay sheegayeen in qaraxa uu dhacay xilli ismiidaamiyaha ay ceyrsanayeen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Cali Yare war qoraala ayuu soo saaray, waxa uu kaga hadlay siday wax u dhaceen. Waxa uuna sheegay in ciidanka ammaanka ay ka shakiyeen ninka qaraxa fuliyey, kadibna uu cararay isaga oo iska tuuray suunka oo goor dambe ku qarxay meel codlaha, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa la sheegay in ninkaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, haatanna xabsiga markaasi isagu loo taxaabay. Cali Yare, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa sidoo kale intaasi kusii daray in qaraxan uu ku dhaawacmay hal sarkaal oo ka tirsan ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska ee loo yaqaano. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in gacanta lagu dhigay ee qof kale oo looga shakisan yahay inuu isaguna qaraxaasi ku lug lahaa, inkastoo dowladdu hadda ay sheegtay inay gacanta ku hayso ruuxii qaraxaasi ka dambeeyey.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka dhacayay falal amni darro oo isugu jira dilal iyo qaraxyo, kuwaasi oo geysanayay khasaarooyin kala duwan. Guud ahaan wararkii intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan ee wararkooda xigay intaan mar kale dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.